Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cali Qood. Waxaan leeyahay odayaasha aniga leeg ama kuwa iga waaweyn, waa inaad codka bixisaan, waa inaad qofkaa rabtaan aad doorataan. Waddanku waa dimuqraadi, qof walba xor weeye, qof walba wuxuu dooran karaa qofka uu rabo, xisbiguu rabuu dooran karaa. Marka waxaan leeyahay dhallinyaradu waa codaysay, waxaa la dhaliilaya waa odayaasheenii oo aan qof aynaan codaynin. Marka waa in la codeeyaa, codku waa muhim. Adu waxa weeye qofku wuxuu ku cilbixi karaa codkiisa. Xisbigaa rabto dooro, xisbiyo badan baa tartamaya, xisbigaa rabto dooro, laakiin waa inaan codaynaa, inaan codayno weeye. Waddanka aynu joogno waxaa weeye waddan dimuqraadiya, qofna aan la odhanayn halkaa u coday, qofka khiyaarkiisa buu ku codaynaya, qofku rabo xisbiguu rabun oo u codaynaya. Marka waa in la codeeyaa, saasaan ku boorinaya. Muhiimad weyn buu ii leeyahay, sababtoo ah waxaa weeye baahidii aan wixii aan codkayga u bixiyey baan qabaa. Waxaan rabaa inaan xisbiga aan doortay, anoo aan nii sheegan hebli tahay, inaan ka dhex arko wixii aan u dooranay oo dadka uu wax u qabto, oo maxay tahay caruuraha la qaadanayo iyo kuwa dadka dhibaataysan, dadka sharciga loo diiday, dadka la celinayo, dadka guryaha la, yani dhibaatada haysa dadka vantalerka ama dadkeena qaxootiga ah, inaynu codkeenna aynu dhiibanno muhiimad weyn bay inoo leedahay, waxba inoo qabanaysaa. Waayo xisbiga aynu dooranno waxba inoo qabanaya, laakiin haddayna waxba dooran yaa ku qabanaya, yaa ku yaqaan? Ha, aad baa umahadsantihiin.
Codkiinna ku goosta cadkiinna, codkiinna ku goosta cadkiinna, sidaana ku ciil baxo. Soomaaliyey codeeya, Soomaaliyey codeeya, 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 Soomaaliyey codeeya.